Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah dagaal khasaare dhaliyo u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku dhex mara deegaanka Diinlaawe ee degmada Mahadaay. Maamulka gobolka Mudug oo soo qabtay nin ku eedeysan dil maalin ka hor degmada Gaalkacyo loogu geysta nin ganacsada ahaa. Madaxweyne Xasan Sheikh oo Addis Ababa uga qaybgalaya shirka Midowga Afrika. Laamaha ammaanka ee degmada Afgooye oo qabtay nin ka tirsan Al-Shabaab oo askari boolis ah ku dila gudaha degmadaasi. Dagaal khasaare dhaliyo oo ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ku dhex maray magaalada Mandheere ee waqooyi bari Kenya. Iyo hogaamiyihii mucaaradka Ruushka oo ku geeriyooday xabsi ku yaala dalkaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad ee Febraayo sannada 2024-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara warsoo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Sida uu kusoo warmay wariyaheena Bashiir Cali Daahir, dagaal khasaare dhaliya ayaa galabta waxa uu ciidamada deegaanka iyo dagaalmayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Diinlaawe ee degmada Mahadaay ee Shabeellada Dhexe.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Diinlaabe oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada macawisleyda ay ku leeyihiin deegaankaasi Diinlaawe, waxaana ka dhashay weerarkaasi dagaal dhexmaray dhinacyadaasi, khasaare dhimasho iyo dhaawacna uu ka dhashay dagaalkaasi. Ilaa iyo laba ruux oo ka tirsan ciidamada macawisleyda ee deegaanka Diinlaawe ayaa ku geeriyooday. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa in Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday in khasaare la gaarsiiyey. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka Diinlaawe oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday fariisinka ciidamada macawisleyda ee deegaanka Diinlaawe ay dib u laabteen, waxaana haatan deegaanka ku sugan ciidamada macawisleyda ee deegaanka Diinlaawe. Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarkan ciidamada macawisleyda ay ku qaadeen deegaanka Diinlaawe, waxaana ay sheegteen in ay ku dileen ilaa iyo saddex oo horjoogaha ciidamada macawisleyda oo qeyb uu ka yahay deegaanka Diinlaawe. Ma jirto ilaa haatan warar xaqiijinayo sheegashada Al-Shabaab ee sheegteen joogaha macawisleyda deegaanka Diinlaawe ay dileen, balse wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada deegaanka ee horjoogayaasha halkaasi ku sugan ay ii sheegeen in ay ka hortageen weerarka ay soo qaadeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horeysay ee xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadaan ciidamada deegaanka ee ku sugan deegaanada Sabca Jasiira ee hoostaga degmada Mahadaay. Dhowaan ahayd markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen deegaanka Oobaale oo ka tirsan degmada Mahadaay, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka, halkaasina dagaal uu ku dhex maray. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka gobolka Mudug ayaa soo qaabtay nin ku eedeysan dil maalin ka hor degmada Gaalkacyo loogu geystay nin ganacsada ahaa oo lagu magacaabi jiray Axmed Tahliil. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Ciidamada amniga Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dabley ku eedeysan inay shalay Gaalkacyo ku dileen ganacsade lagu magacaabi jiray Axmed Tahliil. Dableydan ayaa lagu soo qabtay deegaanka Buur Saalax oo Gaalkacyo uga beegan dhinaca galbeed, kadib markii guddoomiyaha gobolka Mudug iyo ciidamo uu wato ay ku baxeen sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen oo Gaalkacyo dib loogu soo celin lahaa raggaasi falka geystay ee ka baxsaday goobtaasi. Ciidamada ammaanka ayaa ku hareereeyey goob ay ku dhuumanayeen, iyaga oo markii dambe isdhiibay. Qabashadooda ayaa ku soo aadaysa maalin kadib markii dil argagaxle ay kooxdani ka geysteen magaalada Gaalkacyo sida lagu eedaynayo. Guddoomiyaha gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in raggan sharciga la horgeyn doono. Sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu ku baaqay in dadku ay qisaastaan dadka dhibaatada dadkooda u geysta, balse aanay sii dayn. Haddii ay sii daayaanna ay dhibaatada ugu weyn ee magaalada Gaalkacyo ka taagan ay tahay.
Isla markiiba waa ka daba baxnay, raadkoodaannu qaadnay iyo warbixinnada hadba meeshay maraan. Waxay nala galeen Bursaalax.
Bursaalax hadday nala gadeenna isku markiiba waxaan isku gadaannay goobtii ay ku jireen. Ciidan fiican oo xoog lahaan wadannay. Intaa dabadeed waxaa noo yimid odayaashii reerka. Waxay galeen dhexdhexaadin iyo maaragtay in ay khasaaraha siduu u yaraado inay nimankaas soo wareejiyaan. Alxamdulilah, odayaasha waa uga mahad celinayaa shaqada ay qabteen. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in qofka inta falka geystay dawladdu ay raacdayso, ay qabato weeye muhiimaddu, wayna fushay. Cid kasta oo gobolka sidaas ka samaysa oo tallaabo noocaasa qaadana sidaasaa looga daba tegayaa oo loo soo qabanayaa. Kuwaanna waxay ahaayeen mujrimiin si xaq darraa u dilay, marka horena aalkolada ka shaqaysan jiray, sharcigaana la horgeynayaa. Kuwa ka ninka laga dilayna waxaa la rabaa dadka inay qisaastaan baa la rabaa. Intay maalin walba dadka sii daayaan oo gobolka fowdeeyaan oo nin walba mag qaato, in gobolku sidaan kuma xasilayo, gobolku qisaas buu ku xasilayaa. Nin walba ninkii kaa dila dilood, caqlixumo weeye nin walaalkooda intay suuqa ugu yimaadeen inay ku dilaan. Taasaa xanuunka nagu keentay, waana soo qabannay, jeelkayna ku jiraan. Kuwa kale oo sidoo kale ah oo maqan oo dadka dilay, ayagana waxaa la rabaa sidaasoo kaleeto in fawdada ay dalka ka daayaan reerahoodu, ayagana la soo qabto, waana daba joognaayo, ka hari mayno. Gobolka insha Allahu khayr bay noqonaysaa. Gobolkan dad lama soo qaban jirin, xaqiiqdaa fiican, dadkana lama heshiisiin jirin. Annaga ka hor cid lama soo qaban, cid isdhiibta mooye. Waana soo qabanaynaa, intii hore oo la soo qaban waayena waa soo qabanaynaa. Degmada Bursaalax waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamadii ka shaqeeyey meeshaas oo booliska iyo daraawiishta isugu jiray, gaar ahaan madaxtooyada, dhallinyaradii 24 saac iyo 24 saac nala soo jeedo, nala shaqaynaysay, waa u mahad celinaynaa iyo saraakiishooda. Waxaan u mahad celinaynaa odayaashii reerkii gacan ku-dhigliyaashu ka dhasheen oo khasaarada inay yareeyaan awgeed u keenay oo xanuunka ka haya dhacdadan inay dhacdo foosha xun inay soo afjaraan oo ay gacanta dawladda soo geliyaan u galay. Dal iyo dibadba intii ka shaqaysay baanu adilaa ku uga mahad celinaynaa. Insha Allah gobolkuna waa degayaa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta beritaha Addis Ababa wuxuu uga qaybgelayaa shirka Midowda Afrika. Addis Ababa waxaa gaaray galabta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo, halkaas ayay kaga qaybgeli doonaan meertada 37aad ee shir madaxeedka Midowda Afrika. Shirka Midowda Afrika oo beri furmaya ayaa waxaa looga hadli doonaa dhibaatooyinka ka taagan Afrika iyo xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeysa. Xiisadan ayaa la wariyey in ay saameysay dalalka Geeska Afrika, kuwa oo horey garab istaag u muujiyey dowladda Soomaaliya kadib markii Itoobiya ay damicisay biyaha Soomaaliya kadib heshiis ay la gashay Somaliland. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadamada Midowda Afrika u gudbin doono mowqifka cad ee Soomaaliya ay ka taagan tahay faragelinta ka dhanka madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isagoona hoosta ka xariiqi doona sida aysan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba aysan u aqbalin xadgudub kasta oo wiiqaya qarannimadooda. Khudbadda uu ka jeedin doono shirka Midowda Afrika ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diiradda ku saari doonaa inuu ka shaqayn doono iskaashiga dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, deris wanaagga iyo dalalka Afrika inay ka gudbaan caqabadaha nololeed iyo kuwa deegaan ee dib u dhigay nolosha shucuubta qaaradda, ayaa lagu yiri qoraalka Villa Soomaaliya ka soo baxay. Inta uu socdo shir madaxeedka Midowda Afrika ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo doocodyo la yeelan doonaa madaxda kala duwan ee dowladaha, ururada iyo wufuudda muhiimka ah ee ka qaybgalaya shirka Midowda Afrika, isagoona mudnaanta siinaya xoojinta xiriirka dalkeena uu la leeyahay dalalka Afrika iyo danaha qaranka Soomaaliya, ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Hore ayaa Soomaaliya waxay kaga biyo diiday in Itoobiya ay damiciso biyaha Soomaaliya kadib heshiiskii ay la gashay Somaliland. Somaliland ayaa heshiiskaas waxay ku sheegtay inay ku heli doonto ictiraaf kadib markii bad 20 kilomitir gaaraya ay sheegeen inay ka kireeyeen dowladda Itoobiya. Hayshee Itoobiyana waxa ay tilmaamtay in baddaasi uusan kira ahayn, ayna ka dhisan doonaan saldhig iyo weliba dekad iyagoo ay leeyihiin. Laamaha ammaanka ayaa maanta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku soo qabteen nin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo askari booliis ah ku dilay gudaha degmadaasi. Cabdiqaadir Maxamed Nuur.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan nin la sheegay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo askari ka tirsan ciidanka booliska ku dilay gudaha degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Dilka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan NISA iyo booliska ay weerar ku qaadeen guri uu degmada Afgooye ka deganaa shabaabkii dilka geystay. Ciidamada markii ay guriga ninka Shabaabka ahaa tageen ayaa la weriyey inuu dilay askari ka tirsan booliska Afgooye oo magaciisa lagu sheegay Junaydi Ibraahim, intaasi kadibna isagu la dhaawacay, ugu dambeynna ciidamadu ay soo xidheen. Weerarka dhacay ayaa dadka degmada Afgooye qaarkood ay ku sheegeen in qof kale oo shacab ah uu ku dhaawacmay, kaasi oo hadda xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo gudaha degmada Afgooye. Shabaabkii dilka geystay ayaa la weriyey in lagu hayo saldhigga booliska ee degmada, saacadaha soo socdana loo soo qaadayo magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose weli kama aysan hadlin falkaasi ka dhacay gudaha degmada. Waxaa xusid mudan in laamaha ammaanka ee degmada Afgooye ay wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo xaafadaha degmadaasi loogu baadigoobayo.
Dagaal khasaare dhaliya ayaa ciidanka Kenya iyo dagaalmayaasha Al-Shabaab wuxuu ku dhex maray magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Wararka ka imaanaya magaalada Mandheera waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal ciidamada Kenya iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab u dhexeeyey, kaas oo dhaliyay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Jebi oo hoostaga degmada Raame ee ismaamulka Mandheera. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Kenya ay dileen dhowr dagaalamo oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka ay dhinteen sidoo kale askar ka tirsan kuwa difaaca Kenya. Dadka deegaanka Jebi ayaa sheegay inay arkayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo dhaawacan, kuwaasi oo joogay goob aan sidaasi uga fogeyn halka uu dagaalka ka dhacay. Intaasi waxay ku dareen dadka deegaanka in ciidamada Kenya laga dhaawacay askar, kuwaas oo loo qaaday isbitaalka weyn ee Mandheera, halkaasi oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Wararka hadda inaga soo gaaraya magaalada Mandheera ayaana sheegaya in askarta Kenya ay wadaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday xerada ciidanka Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Jabi ee degmada Raame ee ismaamulka Mandheera. Weli war rasmi ah kama soo bixin saraakiisha laamaha ammaanka ee Kenya ee ku aadan dagaalka dhacay. Ha yeeshee war ka soo baxay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu sheegay dagaalka dhacay, iyagoona Shabaabku ay sheegteen in khasaare ay gaarsiiyeen ciidanka Kenya ee weerarka ku qaadeen.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmihii. Markaan akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyihii mucaaradka Ruushka Alexei Navalny ayaa ku geeriyooday xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Geerida hogaamiyahan waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiinta dowladda Ruushka, iyagoona tilmaamay inuu ku geeriyooday gudaha xabsiga uu ku xirnaa. Ninkan ayaa ka mid ahaa xubnaha mucaaradka ee sida aadkaa u diidanaa siyaasadda madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Xabsi gaar ayuu ku xirnaa tan iyo 2021-kii. Weli lama sheegin sababta dhimashadiisa, balse mas-uuliyiinta xabsiga ayaa waxay sheegeen in maanta uu miyir daboolmay, islamarkaasna isbitaalka la dhigay uu ku geeriyooday. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nageynta geeriyooday.